Shirkaygan jaraa'idna wuxuu daba socdaa uun shirkii jaraa'idadii ay shalay tola qabteen madax dhaqameedka beelweynta Garxajis oo ka dhan ahaa salaadiintaa xidhan ee ay ka mid yihiin Suldaan Axmed Cusmaan Cabdilaahi Caddagude iyo Suldaan Ibraahim Sulub, oo si xaqdarraa ay u xidhay xukuumadda talada haysa ee Somaliland. Waxaa ogtihiinba sharcigii waddankani lahaa iyo dastuurkii waddankani lahaa ee ummaddanu ay ku kala soconaysay in cid gaari gacanta ay ku qaadatay oo ay maanta siday doonto intay qol soo xidhatay ay ka yeelayso. Taasuna waxay cawaaqib xumo ku tahay iyo oofajab ay ku tahay qarankan 30-ka sanno lasoo dhadhabayey ee lasoo dhoodhoobayey. Waxa ay xukuumaddan markii hore u xidhay dhallinyaradii bay hore u xidhay, siyaasiyiintii beeshan bay hore u xidhay, madax dhaqameedkii bay u soo jeesatay imanka inay xidho. Waxa aanu ka yeelaynina maaha in maanta madax dhaqameedkii loo xidho oonu awal hore lahayn. Siyaasiyiintu siyaasad bay ku jiraan oo siyaasadda waa laga heshiin doonaa. Madax dhaqameedkiina loo gacan dhaafay iyo mustambeedkii reerkani lahaa. Axmed Cismaan Cabdilaahi Caddagude waxa weeye madaxweyne beeleed buu ahaa. Halka uu Muuse Biixi dalkan ugu jiro ayuu beeldhan ugu jiraa. Waxaannu leenahay 24 saacadood gudahood haddaanu Muuse soo daynin, gacantayadaannu ficil kaga jawaabaynaa. Taas waa ta koowaad. Muuse waxa uu maanta talada waddanka uu ku yimi doorashuu ku yimi. Doorashadii waddankan uu ku yimi ayaa loogu taaglayey Muusow doorasho inoo qabo. Haddii maanta uu doorashadaa Muuse qaban waayo, oo weliba doorasho xor iyo xalaalo oo lagu wada qanacsan yahay uu qaban waayo, wax alla wixii ka dhasha isagunbay caana kaga daadanayaan, annaga waxba caana nagaga daadan maayaan. Somalilandna annagu cashuur uun baanu ku bixinnaa, wax alla wax naga soo galaa ma jirto oanu ku qabnaa. Waxaan leeyahay korneylada la ambaday taladii dadka u dhiibatay, waar doorashadii bay diideen, wadahadalkii bay diideen, salaadiintii bay diideen, shacabkii siidhigaystii bay doonayaan inay xabad la dhacaan. War annagu dagaal baanu diyaarunay. Suldaan Axmed Cismaan Cabdilaahi Caddigudane haddii sida ugu dhaqsaa badan le faroo looga soo qaadi waayo, u dulqaadan mayno wixii hore aan ugu dulqaadanay ee ahaa in maatideeda xabad lala dhaco, in hablaha ayaga lagu soo xidho baki iyo meel inta waddankoodii laga qaado lagu soo xidho magaalada ay u dhasheen, inta laga fogeeyo lagu soo xidho meel ka duwan oo safar loo gelayo, iyagoo habla yararoo jaamacada ku jiray, shaqaynayey, waxbaranayey ahaa, iyo hooyooyin carruur haysta oo kibir lagu xidhay. Waar waxaan u soo taagnay dhallinyaradii xabad lala dhacayo. Waar waxaan u soo taagnay salaadiinta, dadkii siyaasadda nagu matelayey oo inta la xidho aadyar halkaa lala maro xabsi lagu guranayey, oo aadyar uu Muuse Biixi lahaa iyadoona maxkamad la keenin anaa soo daayey, uu faraha aadyar ka soo qaadayey. Waxaa noo caddaatay inaan dadkan uu Muuse Biixi amarkiisa ay ku xidhan yihiin. Annagu madaxa meel la taabtoo ka hoosaysaa ma jirtee, hadalkayguna Muuse Biixi buu ku socdaa, waana kursiga ugu sarreeya maanta isaga ku fadhiya dalkan. Hadduu Somaliland inay burburto ula doonayo, diyaar baanu la nahay Somaliland caawadaa hadduu diyaar u yahay. Waar markuu noo gacan dhaafayo salaadiintii dadkani lahaa, uu noo dhaafayo guddoomiyeyaashaydii beesha hortaagnaa. 14 cishuu Axmed Cismaan xidhan yahay. 14-kaa cisho ee uu xidhan yahayba salaadiintaa iyo odayaashaa beeshu intaa wayna hortaagnaayeen. Waa dhallinyaradii bay hortaagnaayeen, waxgaradkii bay hortaagnaayeen. Khasaare intaa ka badan inuu dhasho ayaa la diidanaa, laakiin Muuse taa garan maayo. Waxaa la yidhi wanka gawrac baa, saca gawrac baa la yidhi wesha ku quus qaadatee. Muuse tuwadaa waa taa. Dadkana dadba maanta wax iska celin kari waaye maaha. Annagu maanaa doonayn inaanu halkaa nimaadno magac Garxajis iyo magac dhallinyaro iyo magac reereed midna inaanu ku hadallo, laakiin Muuse isagaa noo kalifay. Dhallinyaradii maanta Kulmiya waddanka iyadoon qabyaalad laga aqoon buu yimi. Heerkaasuu maanta marayaa inuu madaxdii xuxulo marayaa. Muuse waa tuu shalay tole ka cabanayey, uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku eedeynayey, uu lahaa salaadiintii buu xidhay, ee madax dhaqameedkii buu xidhayaa, wuxuu xidhayaa siyaasiyiintii buu xidhayaa, anaa amiir. Waa tuu maanta uu diidanaa Muuse, waana tuu maanta isagoo maanta halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal fadhiya uu maanta waddanka uu ka wada weeyaan. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga: suldaanka aad haysato iyo salaadiinta kale ee la xidhan iyo dadka shacabkaa iyo siyaasiyiinta aad kibirka ku haysato, Muuse iska soo daa. Waad soo daynaysaa oo baryo maha ee soo daa baanu leenahay. Waxaan raacinayaa sida ugu dhaqsaha badan leh Suldaan Axmed Cismaan Cabdilaahi Caddagude, guddoomiyihii beesha Garxajis, haddaad u soo dayn weydo 24-ka saacadood ee soo socda, Muusow ficil muuqdaanu kaga jawaabaynaa. Waxaanan ku leeyahay hallugoyn waraabow libaax kuma leelyamee.